Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya diidmada beesha caalamka oo caqabada lama filaana ku noqotay doorashada dalka Soomaaliya. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman doorashooyinka guud ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo naftooda kala soo cararay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba yaa ka mid ah? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Galmudug oo xukun adag ku riday nin afduub iyo kufsi u geystay gabar 6 sano jir ah. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sida uu xukunkaasi u dhacay. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dibadbax ka dhan ah Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa uu salka ku haya dibadbaxaasi. Dagaalka Soomaalida iyo Canfartana waa sii xoogaystay, khasaarooyin ayaa lasoo tabinayaa. Waa qodob kale oo ku jiro qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka sudurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya diidmada beesha caalamka ayaa caqabada lama filaana ku noqotay doorashada dalka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayey, xilli ay gobollada qaar soo dhammaystireen doorashada aqalka sare, taasi oo horseedi karta dib u dhac. Beesha caalamka ayaa bixisay keliya 7.2 milyan oo dollar oo ka mid ah 32 milyan ee ku baxaya dhaqaalaha doorashada, iyada oo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaaraysa 25 milyan oo dollar. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixisay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho wadar ogol ah ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in ay taageeradeeda dhaqaale ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamilada siyaasadda oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa ajendayaashiisa ama ajendayaashii looga hadlay qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyada oo maanta madaxdaasi ay kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyada oo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtaasi ilaa inta saamileyda siyaasadda doorashadu si isku mid ah ugu qancayaan hanaanka doorashada. Mid ka mid a shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasi ay fasixi doonto lacagaha kale ee harsan. Hase yeeshee madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba in haddii ay gudagalaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laga yaabo in lacagtaasi ay ka sugayaan beesha caalamka aysan imaan oo ay qasab ku noqoto in ay iyagu markaasi bixiyaan. Falaqayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in dhaqaalaha laga sugayo beesha caalamka ay sii fogeyn karto khilaafka siyaasadeed ee ka bilowday habraaca uu soo saaray golaha wadatashiga qaran, kaasi oo uu goluhu isku dayayo hoos u dhigistiisa. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay taageeradooda horseed u noqoto doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo xilligan dib u sii dhigi karta helista dhaqaalaha laga sugayo. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa naftooda kala soo cararay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in magaalada Muqdisho ay soo gaareen xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, kadib markii ay kusii sugnaan waayeen magaalada Beledweyne oo gashay xaalad kacdoon ah. Xildhibaanadan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo Beledweyne u tegay inay halkaasi geeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, balse magaalada ayaa gashay xaalad cakiran. Labadan xildhibaan ayaa sheegay inay Beledweyne kusoo arkeen bulsho dhan oo isugu jira haween iyo dumar, carruur iyo ciroole.
Oo dhammaantood diidan maamulka uu hogaamiye madaxweyne Cali Guudlaawe, sidaasi darteedna ay Muqdisho ugu soo laabteen in ay ka fikiraan xaalad kale oo ay ku hagaagi karto Hirshabelle. Xaaladda Beledweyne ayaa hadda degan kadib foodadii habeenkii Axadda ka dhacay xarumaha ugu muhiimsan ee maamulka, kuwaasi oo ay qabsadeen ciidamada ka gadoosan tegista Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jira walaaca xoog leh oo ay qabaan dadka reer Hiiraan iyo siyaasiyiin kaleba oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa Beledweyne oo muddo dheer wajahaysa xaalad kacdoon ah oo ka dhana Cali Guudlaawe. Xaaladda ayaa waxaa uga sii daraya xildhibaano gobolka ka soo jeeda oo saameyn xooggan leh, uuna ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo sii dhiirigelinaya in laga soo horjeesto Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Galmudug ayaa xukun adag ku riday nin afduub iyo kufsi u geystay gabadha 6 sano jir ahayd. Maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa maanta soo gebagabaysay dacwad ka dhan ah eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore oo loo haysto inuu afduub iyo kufsi u geystay gabar yar oo 6 sano jir ah. Maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in Dhoore uu falkan geystay 19-kii bishan Agosto, islamarkaana uu ka dhacay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in gabdhaha uu falkaasi kasoo gaaray dhaawac xoog leh. Ugu horeyn, xeer ilaalinta maxkamadda ayaa goobta kusoo bandhigtay qiraal laga qoray eedeysanaha iyo eedeemo kale oo muujinaya sida uu falka u dhacay, oo ay ka mid yihiin warqadda dhakhtarka, dharkii gabadhu xirnayd iyo sawirada goobta laga soo qaaday, iyada oo xeer ilaalinta ay dalbatay in loo cuskado ciqaabta la marsiiyo eedeysanaha. Sidoo kale, qareennada difaacaya eedeysanaha oo dhankooda ka hor hadlay maxkamadda ayaa ka dalbaday in eedeysanaha loo khafiifiyo xukunka iyadoo la eegaya qiraalkiisa. Intaasi kadib, garsooraha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka kama dambaysta ah ee kiiska Maxamed Cabdi Dhoore, waxaana lagu riday xukun dhan 5 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale bixinta 2 halaad oo maxkamaddu sheegtay inay noqonayaan dhiigga gabadha. Dhinaca kale, ehelada gabadha yar ee dhibanaha ayaa soo dhaweeyay go-aanka ee maxkamadda ka gaartay kiiska oo marxalado iyo doodo kala duwan soo maray. Si kastaba ha ahaatee, gobolada Galgaduud iyo Mudug ee Galmudug ayaa waxaa inta badan ka dhacay falal la xiriira kufsiga, waxaana kiiskan uu ka mid noqonaya kuwo ay ku guuleysteen hay-adaha amniga iyo maxkamadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmuduga. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dibadbax ka dhan Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen shacabka iyo maamulka magaaladaasi, kuwaasi oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee ku yaala halkaasi. Dibadbaxa ayaa waxaa looga soo horjeeday Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka qayb galay maamulka degmada, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale, dibadbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadaan koonfurta Muduga. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada huwanta ee dagaalka ka wada deegaanada maamulka Galmuduga. Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa dhankooda xusay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab kana socda gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dibadbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo ayaa markaasi saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa iyo goobaha ganacsiga ee magaaladaasi oo maanta xiran. Si kastaba haatee, Galmudug ayaa howlgal culus ka wada deegaanadaasi, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad kusoo biirta, subscribe saarato, furata gambaleelka, sidoo kalena muuqaalkan la garayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawaday, kusoo dhowo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa sii xoogeystay, khasaare ayaana la soo tabinayaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo saaka mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen shacab Soomaali ah oo ku sugnaa deegaanka Biyo Cadde oo u dhow magaalada Cadheyti, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu kusii fiday tuulooyinka Shagle iyo sidoo kale Bertadheer. Ujeedka weerarka ay qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ayaa lagu sheegay inay ku doonayeen inay ku qabsadaan dhammaan deegaanadaasi, kadib markii ay horey gacanta ku dhigeen magaalooyinka Garbaciise iyo sidoo kale Cadeyti oo ay ku sugnaayeen Soomaalida.
Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka maanta ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka kala tirsan labada dhinac. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulada labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi ee dib u qarxay ee khasaaraha badan markaasi geystay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogeysto, sidoo kalena uu kasii daro khasaaraha dhimashada iyo sidoo kaleba dhaawaca. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, ku soo biiri janalkeena, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.